Cuqaashii iyo weliba duqeydii SNMta ayaa waxa ay furteen Cawad afka kadib markii ay u adkeysan waayeen xabadda uga imaaneysa dhanka jamaahiirta ee Dhulbahanta. Waxaan barnaamijkeena guud ahaan baan ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Halgamaa Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu la kulmay guddigii 33da, isagoo weliba uga mahadceliyey sida ay qaranka SC ay u difaaceen isla markaana ay ugu guntadeen. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqon doono hay-adda sirdoonka ay ee Soomaaliya ee agaasimaheeda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu doonayaa in dalka Kenya uu kasoo qabqabto dadkii musuqmaasuqa lagu eedeeyey ee ugu horeeyo Kofi. Arrintaasi maxaa ka dhalan doono? Sidoo kale isagana Saabey oo horey uga baxsay dowladda Shabeellooyinka u cararay, xaaskiisa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Cali Jeyte Cusmaan waa halgamaagii reer Hiiraan ayaa waxaa la dalbay in isagana lasoo qabto. Barnaamijka caawa aad u kacsan yahay, xaalada kala duwan baa ku sugan Baydhabo. Iyadana Daynuunay waxaa lagu gubay wax allay wixii hanti ah ay Baydhabo iyadana u socday. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Intaasoo dhanba waxaad ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena caawa oo ah mid aad u shidan, kana duwan barnaamijyadii hore ee halkaan ku falanqeyn jirnay. Waxaana barnaamijka kala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waa arkaysa SNMT afkay mataqaana furteen kadib markii u adkeysan waayeen xabadda uga imaanaysa dhanka jamaahiirta. Howdkii dagaal baa ka socdo, Laascaanood way ka socotaa, meel walba baasha mataqaana way bilaabatay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Somaliland marka hore ayadaa waxa aysan awood u lahayn faraha la gashay. Marka dharigii farabadi oo fuud qaran ayaa dhihi jira Soomaalida. Muuse Biixi meelo uusan tabarteeda haynin ayuu lugaha la galay kadib markii uu ciidamo beelaad soo abaabulay, islamarkaana beesha Habar Jecel oo ku diray beesha Dhulbaante dhulka daaqsinta ah ee markaas la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Qorilugud iyo Adiboob iyo meesha la yiraahdo Cilmigaag, dhulkaasoo dhan oo dadkii degnaa ee reer guraaga isku diray, hubna isugu dhiibay. Markii ay kala adkaadeen oo beelaha SC ay ka adkaadeen beesha Habar Jeclo kadib, wuxuu sameeyey hub oo gurmad ah, miisaanada ciidan oo cusub ayuu soo diray. Wuxuu yidhi iska dhiciya nimanka.
Si fiican.
Muuse wixiisa marka waa dagaal iyo iska dhiciya. SC naftigeeda ilaa 30 technica ayaa Cabdimadoobe la galay caawa meesha la yihahdo aagga dagaalka ee Cilmigaag ilaa Caynabo inta udhexeyso, Ceel Afweyna laisku soco, meelo fara badan adiga go-doona jiro.
Caynaba.
Marka SC gurmad horleh iyo dagaalo horleh ayay ku talagelaysaa, ayadoo rabto in dhulka howdka ama miiga ah dagaalkuuna ka socdo, si markaas ciidamada Somaliland loo soo afjaro. Halkaa markay baasha ka bilaabatana gurmadyo horleh ay halkaas gaareen, ayadoo labada dhinacba hadda ay hub isku afaysanayaan, waqti walbana oo dagaalku uu dhici karo. Cukaashow, Muuse Biixina waatii doorashada uu ku ceeboobay, arrintii Laascaanood uu ku ceeboobay. Haddana dadka reer guuraaga ahaa ay xoolihii iyo geela iska dhacayaan oo halkaasi beerihii iyo baraagyadihii isku haystaan, oo mar walba marka dambeyso dagaalka uu sii xumanaya, wax uu ka faa'iidayana ma lahan. Waa oday waayeel ah oo markaasi qaato maseega, Cukaashow.
Aada u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba magaalada Caynaba waxa ay gashay weerar, islamarkaasna markii ay ciidamo cabsiba soo xoog soo food saartay kadib markii ay ciidamadii uu hogaaminayay Cabdi Madoobe iyo weliba ciidamada muxuu ahaa qaranka SC markii ay gaareen duuleedka magaaladaasi, isla markaasna magaaladii ay ka jareen wax walba oo soo geliyay, iyagoo diidan dhaawacyadii laga soo qaadayay Gooja Cadde oo waddadaasi toos loo marin jiray, isla markaana lagu daweyn jiray magaalada Caynaba. Caynaba ayaa waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii ay inta badan marka hore ay lahaayeen beesha Dhulbahante, balse Ingiriiska xilligii uu joogay uu ka qaaday 1922, sida taariikhda ku qoran. Aan ka gudubno dhankaasi, dhankan Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba kulankii maanta uu la qaatay guddiga SC ee 33.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu la kulmay guddigii 33da, iyagoo ka wada hadlay halgankii dheeraa ay usoo galeen guddigani, islamarkaana 7 bilood ay u taagnayn har iyo habeen qaabkii SC ay u noqon lahayd dad dadkooda difaacdo ama, maxaa la yirahda, horumar gaarsiiyo ama Qaatumaysa sidii loo horgeli lahaa waqti ku bixiyo. Marka wuxuu kaga mahad celiyey in dadaalka dheer ay soo sameeyeen iyo halgankii ay usoo galeen SC lugeed isku taagto, isagoo markaas sheegay arrimihii dhanba inay mirdhal ku dhow yihiin, iyadoo laga yaabo SC ugu dambeyn inay noqoto maamul madax banaan, Qaatumo sida la yiraahdo, sidii la rabayna ay wax u socdaan. Marka guddiga waxay ka hadleen xaaladda amniga, sida looga xoreyn karo ururka Al-Shabaab, nimanka la yiraahdo Somaliland, deegaanada ay kaga sugan yihiin Laascaanood ama gobolka Sool. Markaasi iswareysi dheer kadibna waxay isla qaateen In shir kale laisugu yimaado si markaasi go-aan rasmiya looga soo saaro, go-aankaasna oo noqon doono kii lagu dhaqaaqi doono oo ciidamada Somaliland looga saari lahaa gobolka Sool gebi ahaanba, si markaasi SSC nafis, maxaa la dhahaa, ama neecaw u dareento, markaasna howlaha ayagu ay rabaan ay usii dhamaystirtaan, Cukaashow.
Gooni, waa mahadsan tahay. Bal halkaas iyo Laascaanood marka hadda aan ka tagno, aan aadna dhankaas iyo koonfur. Koonfur caawa warar aad u tira badan baa mataqaanaa ka jira. Dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaarado dagaal. Mahad Salaad oo hay-adda NISA u weyn isagana waxa uu ugaarsanayaa nimankii beeshiisa Cayr ee mataqaanaa u dhuuntay ama aaday dalka Kenya, oo ugu horeeyo ninkii ahaa Kofi Baydhaba. Iyadana mataqaanaa wax alle iyo wixii soo geli lahaa oo hanti ah ayaa maanta dab la qabadsiiyey, iyo weliba Cali Jeyte Cusmaan oo iyadana ciidamo soo qaban lahaa loo diyaariyey.
Aad iyo aad.
Gooni, bal aan ku horumarno Muxuudiin Saabay oo ka cararay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaskiisi waxaa la yidhi waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho.
Muxudiin Saabi, ninkan Muxudiin Juris ayaa la dhihi jiray, wuxuu ahaan jiray guddoomiye degmada Towfiiq, isagoo markii dambena noqday, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda maaliyadda xubin ka noqday, qasnadhayaha wasaaradda maaliyadda noqday ayaa waxaa lagu soo ogay Qaybta canshuuraha, corruption aad u weyn lagu soo ogay.
qaybta canshuuraha.
Kadibna wuxuu u baxsaday dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo beeshiisa dabada la galay. Marka meel lagu magacaabo Guulane ayuu tegey, halkaasoo beeshiisa ay degan tahay, hub fara badan iyo ciidamana ku aruursaday.
Isagoo aqoon yaro miya?
Asaga haa. Marka arrintaas marka waxay keentay in walwal ay ku beeraan, maxaa la yidhahdaa, arrintaas ay ku beerto, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda oo la rabay inay soo qabtaan inay u howlgeli waayaan ama ninkaas ay gaari waayaan. Laakiin wax kale ay ka fikirayeen, waxay leeyihiin haddii ninkaas hadda Soomaaliya noo jooga mana baxsan karee, aan ragga kale baxsan horta aan soo qabano.
Laakiin xaaskiisa maxaa laga rabaa marka sababta loo dilay?
Xaaskiisa si kama ah ayay ku dhimatay oo qaab ku talagal ayada la dilaayo ma ahayn.
Si fiican.
Laba gaari oo Cabdibile ah oo isdaba ordeyso ayaa iyadoo suuq adeeg u doonata waddada goynayso yaa labada Cabdibile ku yimideen, kadibna way dardareen gabadhaasi. Marka wax ciidamada ugu talagalay Maya, Wax la yaqaanay oo ku talagal ah maysan ahayn, laakiin sikadiisay ku dhacday.
Laakiin waxay u talagaleen xaaskiisa u maleynayeen ma ahayn. Ma ahayn.
Baabuurtaas labada Cabdibilaa dardartay, kadibna meydka ay meesha ka qaadeen. Arrintii marka dambe dadka qoyskeeda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in gabadhaasi ay dardareen ayna ahayd gabadha xaaska Muxudiin Saabi ama Muxudiin Juris sida loo yaqaanaba, ay halkaas ku geeriyotay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka shil caadi gabadha ku dhimatay oo dil bareer ah oo iyada loo raadsaday ma ahayn.
Qeybaha kale waan imaan doonaa Cali Jeyte iye waxaad noo sheegtaa Kofi iyo ninkii ahaa Mahad Salaad way isbursanayaan.
Mahad Salaad iyo Kofi waxay isku noqdeen mukulaal iyo jiir ayay isku noqdeen. Markii Kofi uu soo baxsay dalka Kenya, waxaa laleeyahay waxaa dabagal dheer ku hayay ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, isagoo markaas ka baqayo inuu tago Guriceel iyo Dhuusamareeb, ciidamada halkaas ka sameysto.
Laakiin hadda waxaa la yidhi ciidamaa loo diyaariyey oo Dhuusmareeb joogo, marka gura wuxuu ka soo geli doonaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haa. Qorshahaasaa socda. Marka Mahad Salaad isaguna qorshe kaloo degay oo wuxuu soo diray hay-adda NISA, niman sirdoon oo dharcad ah ee uu soo diray. Wuxuuna xiriir la sameeyey Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo ah sirdoonka dalka Kenya ninka ugu sarreeyo, ayagoo maalin dhaweyta Muqdisho ku shiray, kadibna heshiis gaaray inay isdhaafsadaan xogaha ama dadka ay u kala baahan yihiin dambiyada ku kala jiro, haddii lacala labada wadan u kala gudbaan. Marka waxaa loo fasaxay ilaa iyo 10 nin oo maxaa la yidhahdaa NISA ah in loo soo diro dalka Kenya, kadibna halkaas ay ku ugaarsanayaan raggii macnaha loo baahnaa. Teeda kale raggana waaba rag hubeysan oo ma ahin rag, maxaa la yidhahdaa, iska shacaba ma ah. Marka ninkan lagu magacaabo Kofi iyo Cabdul iyo rag kaloo fara badan oo dhankan Kenya usoo baxsaday ayaa jiro, ayagoo maalmihii lasoo dhaafanay warbaahinta ka hadlay beeninayeen eedaha loo haysto. Marka Mahad Salaad waxaa laleeyahay wuxuu ku dhex ugaarsanaya magaalada Nairobi raggii kasoo goostay magaalada Muqdisho, si dagaal toosa oo gooni ahna wuxuu kala dhexeeyaa Kofi oo rabo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Mahad Salaad naftigiisana madaxweyne inuu ka noqdo Galmudug ayuu rabaa.
Halkaasaa marka la iska hayaa.
Meesha ugu badan oo laska hayana waa halkaasi. Siyaasaduna marka waa wejiyo badan tahay oo waxyaabahan kale oo laisku hayo waxaa kasii weyn, maxaa la dhahaa, Soomaaliya corruption iyo dhacmo iyo wax walba laisu geystaa oo qof walba oo Soomaaliya oo xil qabto waxbuu dhacaa. Laakiin arrinta laisku haysto ay waxay tahay siyaasadda xagga doorashada iyo xagga mustaqbalka, qaabka Mahad Salaad uga noqon lahaa madaxweyne dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Ninkana asaga uu rabo, maadaama dhaqaale fara badan uu haysto, inuu asaguna ka noqdo madaxweynaha Galmudug ee soo socda mustaqbalka dhow.
Maxay tahay sababta ka dambeysa in Cali Jeyte Cusmaan xoog loo adeegsado, isla markaana loo diyaariyey ciidamo gaaray ilaa 1500 oo Oo la yidhi waa commandoska Soomaaliya.
Cali Jayte Cusmaan waxaa xiriir la soo sameysay dowladda federaalk Soomaaliya muddo fara badan, ayadoo markaas ka codsatay in wax walba uu rabo loo sameyn doono.
Wadahadal wuu diiday.
Wadahadal wuu diiday. Marka waxaa loo diray wafdi, xildhibaana loo diray, rag beeshtada odayaala nabadoona loo diray. Arrintii marka way ka quusatay dowladda. Hadda marka waxay go-aan ku gaartay in Cali Jayte la go'doomiyo magaalada Beledweyne, lagu go'doomiyo laguna weeraro, si markaasi loogu qasbo inuu xilkas ka wareejiyo ama asaga gebi ahaanba lasoo xiro. Arrintaa marka waxay keentay dad fara badan oo beesha Xawaadle kasoo jeedo inay ka hor yimaadaan, ayagoo xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda ay markaasi taageereen Cali Jeyte Cusmaan go-aanka uu qaatay, maadaama uu yahay nin halgam weyn usoo galay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kadibna ka xoreeyay meelo fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo maxaa la gobolka Hiiraan. Arrintaas marka murankii uu sii dheeraaday, maadaama murankii sii dheeraaday Cali Jeetana laga quustay, waxaa wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, ayagoo go-aan ku gaaray in ninkaasi awood lagu muquuniyo, 1500 oo ciidamo ahna loo diyaariyay inay Beledweyne xoog kula wareegaan, si Hirshabeelle maamul madax banaan oo micnaha u noqdo, mar dambana isqababsi aysan dhicin. Marka arrintaas ayaa jirto. Cali Jeyte naftigiisana dhaqdhaqaaq ciidan ayuu ka wadaa magaalada Beledweyne, isagoo xalay ciidamo booliis ah oo dhanka kala jiray oo marka hore taageersanaa Hirshabeelle soo wareejiyey, islamarkaana asaga dhankiisa usoo wareejiyey wadahadal dheer kadib. Marka waxyaaba badan oo isdiidanaa jiro magaalada Beledweyne. Hadda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq ciidana ka jiro, iyadoo beesha Xawaadle iyo wixii kaloo la fikir aba ay hub iyo ciidan ku aruursanayaan duleedka magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Laba arrin baa su ayaan noogu dambaysa insha Allah. Hal mar isku qabo igana. Dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo helicopter ah iyo weliba lacagta oo mar kale dib loo soo daabici doono, isla markaana shilin Soomaaligii horay u rafaaday maanta uu noqon doono mid dib loo dayactira.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga qaadayaa le hubkii cunaqabateynta ayaa laga qafiifiyey, lagama qaadinay. Marka maadaama laga qafiifiyey, waxay soo iibsanaysaa suuga oo lidka diyaaradaha iyo waxay soo iibsanaysaa, maxaa la yidhahdaa, koobiyaasha iyo helicoptero laba xaba ah. Laba helicopter oo kuwa militariga ah ayay dhaqaale fara badan ku bixisay dowladda. Waxaana leeyahay waa markii ugu horreysay 32 sano kadib dowladda Soomaaliyeed ee cashuurta shacabka laga qaado kusoo iibsatay diyaaradda. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxay wax ka qabanaysaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, maadaama dowladdu mar walba ay dhihi jirtay warkaale noo duqeeya Shabaabka, oo markaasna ciidamada dhulka ay geli jireen. Hadda waxay helayaan niman ciidamo oo loo tababaray oo wax duqeyn karo, oo hadda Turki lagu tababaray arrimahan inta badan daroonka hago ayaa jiro, kuwaasoo haddana tababar dheeraada lasii siiyey ayaa diyaarsan oo ilaa dhowr boqol gaaraya, kuwaasoo xagga diyaaradaha iyo duqeynta loo tababaray. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay arrintaasi, laba diyaaradood oo ku militariga ayaana gacanta ku dhigtay. Waxaana loo maleynaa phase two-ga in looga dhawaaqi doono, oo hadda maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada lugta Axmed Aadan ayaa wuxuu gaaray deegaanka Galcad, isagoo markaas ku dhawaaqay dagaal in lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab maalmaha soo socdo, ciidamaduna heegan buuxa ay galaan. Marka dowladda diyaarada soo iibsatay, dadka shacabka aad ay ugu farxeen, wax weyn ayayna mustaqbalka Soomaaliyeed ka tari kartaa. Haddii aan markaasi aan dhankan aan u gudubno Baydhabo, Baydhabo waxay ku jirtaa go'doon.
Waa ilaaba si fiican.
Baydhabo go'doon siyaasadeed oo aada u weyn ayay ku jirtaa. Ninkii maxaa la yidhaha Lafta Gareen ahaana isagu markaa uma diyaarsano inuu ururka Al-Shabaab iska xoreeyo. Marka maanta waxaa lagu gubay raashin oo gaari dameero weliba lagu soo qaaday oo meel dheer lagala soo lugay, 2 maalmood lasoo waday, maadaama Baydhabo go'doonsata ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Waxaa lasoo gaarsiiyey Daynuunay, halkaas ay Shabaab ku qabteen, meel fogaara ayayna raashinka ku gubeen, dadka shacabkana way garaaceen oo ayagoo garaacan ay magaalada Baydhabo gudaha u galeen. Marka waxaa umalaysaa Shabaabka go'doon deg dega inay gelisay Lafta Gareen magaalada, maxaa la yirahdaa, maciishada kore u kacday, shidaal kore u kacay, xataa waxaa leeyahay wax walba oo markan qof ku noola lahaa hawada ayay galeen. Marka Cukaashow, xaalad halis ayaa halkaasna ka jirto. Dowladda federaalk Soomaaliya hadda arrinteeda u galo lacagta ay soo daawaceyso, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya soo daawici doonto lacag, lacagtaasna wadanka lagu daawici doono ay noqon doonto dalka Suudaan, iyadoo markan bajetkan horey uu jiray u diyaarsanaa, haddana qorshihiisa la dhamaystiri doono. Ugu dambeyn sicir bararka si looga baxo, dowladda cusub dowladdu ay soo daawici doonto lacag cusub oo Soomaaliya, shilinka Soomaaliga ah ay yeelan doonto.
Daawadayaal, taasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ee ku dameerina xaaladaha Geeska Afrika. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaaga.